Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisigiska, galaaska form one. Ardayay, waxaan soo gabagabaynay chapterkeenii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay motion ama dhaqaaqa. Waaya, waxaan gelaynaa chapterkeenii afaraad oo aan uga hadli doono force ama xoog. Force ayaan uga hadli doonaa chapterkan guud ahaan. Cashirkiisa ugu horeeya chapterka wuxuu ku saabsan yahay meaning and types of force, oo ah micnaha force, force muxuu yahay, iyo sidoo kale waxaan ku baran doonaa noocyada loo qaybiyo xoogga ama forciga, noocyada loo qaybiyo. Waaya, dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa, kow, inuu qeexi karo waa maxay force ama xoog, sidoo kale inuu sheegi karo noocyada uu u kala baxo forciga. Sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxi karo, islamarkaana tusaalooyin uu ka bixin karo forciga. Sidoo kale arday walbo inuu samayn karo tijaabooyin la xiriira waxa uu yahay forciga ama xoogga. Waaya, one of the most important parameters of physics is force. Mid ka mid ah walxaha ama ashyaada la cabiri karo ee ugu muhiimsan physicska marka la joogo waa forciga ama xoogga. Waaya, it is responsible for interaction between objects. Forciga ama xoogga wuxuu mas'uul ka yahay isdhexgalka ay sameynayaan walxaha, walxaha qaabka ay isku saameynayaan, waxyaabaha kala duwan ee dunida guudkeeda saaran, qaabka ay interaction ama isdhexgalka u dhex maraayo ayuu mas'uul ka yahay. Waaya, many disciplines of physics such as energy, qaybo fara badan ama takhasusyo fara badan oo physicska ka mid ah, sida waxa loo yaqaano tamarta oo kale, tamarta, sidoo kale work, xoogga, okay, ama work, shaqada, gravityga, jiidashada dhulka, elasticity oo ah elasticnimada ama heerka jiidjiidmashada ee shayga, elasticityga, sidoo kale motionka, dhaqaaqa, pressure, cadaadiska, statics waxa waaye walxaha taagan ama taagnaashada wax loo yaqaano, are related with force. Waxyaabahaas oo dhan oo ka mid ah qaybo physicska ka mid ah dhammaantood waxay related la yihiin ama si uun u saameynaya forciga ama xoogga ayaa si u saameynaya. Walxaha aan soo sheegnay oo dhan si wax u saameynaya ama si bay xiriir ula leeyihiin force ama xoogga. Waayahay, as physics is often referred to as a fundamental science, the fundamental science, okay, physicska waxaa loo tixgeliyaa ama waxaa loo celiyaa inuu yahay mid ka mid ah walxaha aas-aaska u ah marka laga hadlayo sayniska. Sayniska marka la joogo, physicska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka muhiimka u ah. Force can be referred, xoogga isagana waxaa loo celin karaa inuu yahay fundamental of physics, aas-aaska physicska. Physicska waa aas-aaska sayniska. Forcigana waxaa la dhihi karaa asagana wuxuu aas-aas u yahay ama uu fundamental u yahay physicska ayuu muhiim u yahay. Our life depends on forces. Nolosheenna waxay ku tiirsan tahay xoogga. Okay, siyaabo kala duwan ayay ugu tiirsan tahay sida aan cashirka ku arki doono. There are different types of forces. Marka forciga ama xoogga dhowr nooc ayaa loo qaybiyaa. Okay, which do different jobs, kaas oo qayb walba ay samayso shaqo gaar ah, noocyo kala duwan oo qabta shaqooyin gaar ah. Forces cannot be seen but feel its effect. Force ama xoogga wax la arki karo oo isha ay arki karta ma aha, laakiin waxaa la samayn karaa, waxaa la dareemi karaa saameynta uu leeyahay, ya saameynta uu geysanaya yaa la dareemi karaa, laakiin wax asaga caadiyan la arki kara ma aha. Activitygan fiiri marka. Activitygan wuxuu leeyahay: look the following pictures, fiiri sawirka meeshaan kaaga muuqda, and describe what's happening. Waxaa lagaa rabaa inaad qeexdo waxa dhacaya sawirkan. Marka aad fiiriso wiilashan, yani siyaabo kala duwan ayaa force ama xoog ay u muujinayaan. Marka noocyada kala duwan iyo qaababka forciga ay wiilashan sameynayaan bal qeex, mid walba qeex. Waaya, force marka muxuu yahay? Force waxaa la yidhahdaa is pull or push. Forciga waa labo: pull waa inaad wax soo jiito, or push ama inaad wax riixdo. Okay, that results from the interaction of two or more bodies, taas oo ka dhalanaysa isdhexgalka ama istaabashada ay sameynayaan laba shay.
Laba shay ayaa isa saameynaya, ama way isriixayaan ama way isa soo jiidayaan. Ya forceiga waxaa si guud loo dhihi karaa marka waa pull or push, oo ah in wax lasoo jiido ama wax la riixo. Okay, that results, taas oo ka dhalanaysa, from the interaction of two or more objects. Yani waxay samaynaysaa two or more of bodies, yani waxay samaynaysaa isdhexgalka laba shay ayay qeexaysaa nooca uu noqonayo. Waaya, definition of force. Marka si guud maxaa lagu qeexi karaa? Marka force maxaa lagu qeexi karaa? Force waxaa la dhihi karaa waa, ama xoog waxaa la dhihi karaa waa external agent, waa agent ama waa cunsur ka imaanaya dibadda, that produces, kaas oo dhalinaya, motion, dhaqaaq dhalinaya. Forceiga wuxuu dhalin karaa dhaqaaq, or tends, ama wuxuu u iilanayaa, to produce motion, inuu soo saaro ama uu dhaliyo motion. Yani ama motion uu dhalinayaa ama inuu motion dhaliyo ayuu isku dayaya. Or it stops motion. Sidoo kale muxuu samayn karaa forceiga? Wax socday oo dhaqaaqaya ayuu istaajin karaa. Or tends to stop motion, ama wuxuu u iilan karaa inuu istaajiyo shay socday. Marka forceiga waa labadaas: ama inuu wax taagnaay dhaqaajiyo ama inuu wax dhaqaaqayo istaajiyo. Okay, marka labadaas shay marka ay dhacaysaba maxaa waaye? Dibaddaa wax uga imaanaya. Macnaha shaygan dhaqaaqaaye dibaddaa waxaa uga imaanaya agent. Agentigaasa wuxuu ku sameynaya inuu istaajiyo, ama dibadda agent ugu imaaday ayaa wuxuu sameynayaa asagoo taagan inuu dhaqaajiyo ayuu sameynaya. Marka force si guud sidaas ayaa lagu qeexi karaa. Waaya, force has magnitude and direction. Yani walxaha physical quantitieska marka aan baranayno, mar walba waxaan dib ugu celinaynaa physical quantitieska labada nooca usoo qaybin oo kale ahaa scalar iyo vector. Forceiga marka ama xoogga qaanaduu galaya. Force has magnitude and direction. Mar haddii lagu yidhahdo shaygan magnitude iyo direction uu leeyahay, automatically waxa kugu soo dhacayso inuu yahay vector inuu yahay. Therefore, marka sidaa daraaddeed, force is vector quantity. Forceiga marka waa xaddi leeb. Forceiga waa xaddi leeb. Waayahay, the SI unit of force. Force ama xoog waxaa lagu cabiraa newton, oo loo qaato ereyga ama xarafka N ayaa loo qaataa. Waxaana laga keenay saynisyaankii weynaa ee reer England, Isaac Newton ama Isxaaq Newton ayaa laga keenay magaciisa. Xarafka N ayaa laga soo qaatay, leanna sida aan ku arki doono cashirada soo socda, forceiga asaga aad uga hadlay oo qawaaniin ilaa ay saddex gaaraysa ka sameeyey motionka guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed forceiga. Marka sidaa daraaddeed isagaa loogu magac daray forceiga unitkiisa. Types of force. Marka nuucyada xoogga, nuucyada xoogga. The use of force in our daily life, qaabka aan xoogga u isticmaalno nolol maalmeedkeeda, are very common. Yani waa qaab aad common u ah, qaab aad common u ah oo aad loo arko. We use force, yani daily lifekeena xoogga aadaan u isticmaalnaa. Qaabkee u isticmaalnaa? Waxyaaba daily life ka dhaca oo force isticmaala maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, running. Marka aan cararayno maxaan samaynaa? Force ayaan isticmaalnaa ama awood ayaan ku cararnaa. Kicking a ball, kubad markii la tuuraayo oo kale. Pushing a door, albaab markii aan furayno oo kale ama aan riixayno. Pulling a box oo kale, sanduuq markii aan soo qaadayno oo kale. Throwing an apple, tufaax markii la tuuraayo oo kale. Doing a tug of war, xarig jiidka marka aan samaynayno, xarig jiidka ama tug of war marka aan samaynayno. Waxaasoo dhan oo nolol maalmeedkan caadiyan ku dhaca maxaan samaynaynaa? Waxaan adeegsanaynaa nuuc forceiga ka mid ah, nuucyada forceiga nuuc ka mid ah ayaan adeegsanaynaa. Waaya, all of these actions represent some kind of motion force. Marka dhammaan walxaha aan soo sheegnay waxay si uun u matalaan ama si uun u muujinayaan nooc ka mid ah noocyada forceiga ayay si uun muujinayaan. Waaya, force marka can be divided into two. Xoogga si guud waxaa loo qaybiyaa labo, okay, oo kale ah: qaybta kood waxaa la yidhahdaa contact force, xoog istaabasho. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa non contact force, xoog aan istaabasho ahayn. Yacni force labada shay ee issaameynaya ee istaabanayaan, okay, iyo force labada shay saameynayo aanay istaabanaynin. Forceiga si guud labadaas ayaa loo qaybiya: contact, oo ah labada walax ee forceiga isku saameynaya inay istaabtaan ama inaysan istaabanin. Nooca labaad. Waayo, activitygan wuxuu leeyahay: look at the pictures below, sawiradan hoos aan idinku tusi doono eeg, and classify them, u kala saar, into contact and non-contact force. Xoogga la isku saameynayo inuu yahay contact, oo ah mid la istaabanayo, ama non contact, oo ah mid aan la istaabanaynin, ayaan u kala saaraynaa. Jadwalkan ayaanan gelinaynaa. Okay, sawiradaana fiirinaynaa. Sawiradan marka aad fiiriso, shay kasta forceiga ama nuuca xoogga uu isticmaalayo ma contact ya? Hadduu contact yahay, qaanadaana gelinaysaa. Haddii non contact uu yahana, qaanadaasaa gelinaysaa. Okay, Qof walba activitygaas ha ka fikiro. Aan ku horumarno marka nuuca koowaad ee forciga oo loo yaqaano contact, oo ah labada shay markay istaabanayaan xoogga isku saameynayaan. Contact forces are those that result when the interacting objects are in physical contact. Contact force waxaa la yidhahdaa waa midka ka dhasha markii labada shay isa saameynaysa, interactingka samaynaysa ama isdhexgalka samaynaysa ay yihiin in a physical contact. In a physical contact, yani jir ahaan inay isku taabanayaan labada shay, physical ahaan inay isku taabanayaan with each other. Okay, they include applied force. Marka waxaa ku jira xoogga ee isku saameynaya applied forciga. Applied force waxaa la yidhahdaa xoogga wax lagu dabaqo, shay taagnaa xoogga lagu dhaqaajiyo, kaasaa waxaa la yidhahdaa applied force, xoog meel lagu dabaqay. Sidoo kale waxaa ka mid ah contact forciga, waxaa ka mid ah frictional force, xoogga isliska, xoogga isliska. Sidoo kale waxaa ka mid ah adhesive force, adhesive force oo ah xoogga isku dhegga, xoogga isku dhegga. Iyo sidoo kale cohesive force oo ah xoogga ishaysashada, cohesive force oo ah xoogga ishaysashada, and surface tension oo ah iska caabinta dhaqaaqa. Surface tension waxaa la yidhahdaa dareeraha ayaa aad sameeya liquidka ama dareeraha surfacekiisa markuu iska caabinayo, marka ay wax kusoo darsoomaan, markuu iska caabinayo, yani isbedelkaas lagu sameeyey surfacekiisa waxaa loo yaqaanaa surface tension ayaa la yidhahdaa, ama iska caabinta oogada ayaa la yidhahdaa surface tension. Marka intaas aan sheegnay dhammaantood waxay hoos tagaan contact force ayay hoos tagaan. Applied force ugu horeeyo oo ah xoogga shay lagu riixaayo, frictional force oo ah awoodda isliska. Marka aan qaybta frictionka gaarno ayaan si fiican u faahfaahin doonaa. Adhesive force waxaa waaye xoogga isku dhegidda, isku dhegidda ayaa la yidhahdaa. Cohesive force waxaa la yidhahdaa xoogga yani ishaysashada, ishaysashada, iyo surface tension oo ah tensionka iska caabinta oogada. Waaya, aan ku horumarna marka midka koowaad ee applied force oo contactiga weli ku jirnaa, contact force ayaan weli ku jirnaa. Applied force maxaa la yidhahdaa marka? An applied force is the force, waa xoogga, which is applied to an object, taas oo lagu saameynayo shay, by a person, uu qof ku saameynayo, or another object, ama object kale, shay kale ku saameynayo. Sida sawirkan kaaga muuqato, maxaa dhacay? Wiilkan wuxuu sameynayaa pull, pull wuu jiidayaa pull. Wiilkan kalena wuxuu sameynayaa, kan wuxuu sameynayaa pull, kanna wuxuu sameynayaa push. Labadaba labada nooc oo force ay ku saameynayaan. Marka markaan waxaa waaye applied waaye, xooggaa lagu dabaqaya. Shay taagan ayaa la rabaa in la dhaqaajiyo. Maxaa la sameynaya marka? Application of force, xooggii ayaa lagu dabaqaya. Qofna wuxuu sameynayaa pull, qofkan wuxuu sameynayaa push. Marka forciga noocan oo kale ah ee shayga si toosa loogu dabaqayo waxaa loo yaqaanaa applied force ayaa la yidhahdaa. Okay, aan ka socon. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa drag force oo ah awoodda iska caabinta ama jiidista. Drag force waxaa la yidhahdaa is the resistance force, waa awoodda iska caabinta, caused by, taas oo ay dhalinayso, the motion of a body, shayga marka uu ku dhex soconayo, through a fluid, dareere marka uu ku dhex soconayo. Marka air and liquid oo kale ah, air dabcan waxaa la yidhahdaa waa hawo, waay waa gas, okay, liquidna waa dareere. Laakiin marka la joogo mechanicska labadooda si guud waxaa la isku dhahaa fluid ayaa la isku dhahaa, dareere. Sababta loo yiri waxaa waaye labadoodaba way soconayaan, hawadana way socotaa, liquidka dareeraha caadiga ahna wuu socdaa. Marka si guuda magacaas waxaa loo siiyey fluid, laakiin air waa gas ama waa gas, liquidna waa dareere. Okay, marka si guud laakiin fluid la isku dhahaa. Marka drag forcigan ayadana waa nuuc forciga ka mid ah. Okay, tusaale marka markii aad gaari saaran tahay, gaarigaas uu xawaareynayo, gacantaada markii aad banaanka usoo bixiso maxaa dareemaysaa? Yani waxaad dareemaysaa gacantaada inay ku dhacayso dabeel xoogan. Gacantaada waxay ku dhex socotaa. Marka fiiri, force aad dareemaysaa, soo maha? Waxaad dareemaysaa force ama xoogaad dareemaysaa, oo xitaa hadday aad u badan taha laga yaabo inuu gacantaada gadaal u celiyo. Sababtoo ah forcigaas maxaa la yidhahdaa? Drag force. Allah, maxaa dhaliyey marka? Gacantaadii oo object ah ayaa waxay ku dhex socotaa, ama body ah ayaa waxay ku dhex socotaa motion, yani waxay ku dhex socotaa hawadii ku dhex socotaa oo fluid ah. Marka nooca forciga aad dareemayso marka gacantaada aad gaariga banaanka uga soo bixiso, nooca forciga aad dareemaysa waxaa loo yaqaanaa drag force ayaa la yidhahdaa. Waayahay, aan ka socono. Marka intaas waa contact force. Nooca labaad ee forciga aan galno oo la yidhaahdo non contact force. Non contact force waxa waaye xoogga la isku saameynayo ayadoo aan la istaabanaynin. Non contact force occur when the interacting objects are not in physical contact. Xoogga aan la istaabanaynin wuxuu dhacaa markii labada shay ee interactionka ama falgalka uu dhex maraayo aysan jir ahaan isku taabanaynin, physically aysan isku taabanaynin. The objects are able to exert a push or pull. Marka Objectiga ama walxaha is saameynayo waxay isku saameyn karaan exert a push or pull, jiidis ama riixid. Labada noocba way isku saameyn karaan. Inay is soo jiitaanna way samayn karaan, inay is riixaanna way samayn karaan. Okay, ayadoo despite ayadoo their physical separation, jismi ahaan aysan isku taabanaynin, labada shay ayagoo aysan istaabanaynin ayaa haddana waxay samayn karaan push iyo pull. Okay, maxaa ka mid ah marka forceda noocdaas? Waxaa ka mid ah magnetic oo kale, xoogga magnetka ayaa ka mid ah ama birlabta. Sidoo kale waxaa ka mid ah electrostatic, xoogga danab negiga, danab negi ayaa la yidhahdaa electrostatic. Sidoo kale waxaa ka mid ah gravitational force, xoogga cufis jiidadka ama gravitationka ama jiidashada dhulka. Intaas nooc waxa waaye waa force is saameynaya ayadoo aan la istaabanaynin. Magnetka oo kale waa naqaanaa. Laba magnet markii aan isku dhaweyno, markii aan labada dhinac ee islehna aan iskeenno, waxay sameynayaan way isdidinayaan, marna way isku soo dhagayaan. Marka xooga isku saameynayaan, haddana isma taabanayaan. Sidoo kale electrostaticna asagana waa saas oo kale ama danabka. Sidoo kale gravitationalka, jiidashada dhulkana waa kaa, yacni dhulka isaga oo aan shayga taabanin ayuu soo jiidanaya. Marka waxaas oo dhan waxaa la yidhahdaa non contact force ayaa la yidhahdaa, ama xoog aan la istaabanaynin. Waaya, aan ku hormarna marka magnetic force ama xoogga magnetka ama birlabta. Muxuu yahay? Is the attraction or repulsion, waa soo jiidashada ama didinta. Repulsion waxaa waaye didin, in la kala dido, la kala cararo. Attraction waa soo jiidasho. That arises, taas oo ka dhex dhacda, between materials, walxaha dhexdooda, because of their magnetism, sababtoo ah yacni birlabnimadooda. Magnetka ku jira ayaa wuxuu keenayaa ama inay is soo jiitaan ama inay iskala didiyaan oo ay kala cararaan. Material that exhibit magnetic force, marka magnetic forcega ama maadooyinka maxaa la yidhahdaa dabaqa ama ka dhasha ama isku saameeya xoogga birlabta isku saameeya, are called, waxaa loo yaqaanaa walxahaas ama maadooyinkaas magnet ayaa la yidhahdaa. Maadooyinka xoogga birlabta ama magnetka isku saameeya waxaa loo yaqaanaa, magnetic force isku saameeya waxaa loo yaqaanaa magnets ayaa la yidhahdaa, birlab. Magnetismka waxa la yidhaahdo ama birlabnimada maxay tahay? Is usually concentrated at the two ends of magnet, yani badanaa waxay xoogga saartaa labada dhinac ama labada geesood ee birlabta. Each of this end, marka dhinac walbo ama labada dhinac, dhinac kasta oo kamid ah, is referred to, waxaa loo celiyaa ama waxaa loo yaqaanaa as a pole, cirif ayaa la yidhahdaa, cirif ayaa la yidhahdaa. One pole, marka labada cirif mid kamid a, is called, waxaa loo yaqaanaa the north pole, cirifka waqooyi, and the other, midka kaleasna waxaa loo yaqaanaa south pole, yani cirifka koonfureed. Marka labada cirif ee magnetka uu leeyahay waxaa loo kala yaqaanaa north pole iyo south pole. Waaya, sawirkaan fiiri. Marka waxaa haysanaa magnet, maxay leedahay laba dhinac. Dhinacan waxaa waaye waa south poleki, dhinacan kalena waa north pole. Marka markii labada cagsiga isku ah oo south iyo north aan isku soo aadinna, waxay sameynayaan isa soo jiidasho. Marka labada dhinac oo south iyo south ama north iyo north aan isku soo aadinana, repulsion ay sameynayaan. Marka xoogga ay isku soo jiidanayaan ama ay isku kala didinayaan, xoogga noocaasa waxaa loo yaqaanaa magnetic force ayaa la yidhahdaa, ama xoogga maxaa la yidhahdaa birlabnimada. Waayahay, nooca labaad waxaa la yidhahdaa gravitational force, awoodda jiidashada dhulka ama gravitational force. Maxay tahay marka? Is the force, waa xoogga, of attraction that exists, waa xoogga isa soo jiidashada taas oo ka dhexaysa between any two objects, laba shay kasta, that have mass, laba shay kasta oo mass ama culays leh. Okay, waxaa ka dhexeeya wax loo yaqaano gravitational force, sida uu sheegayo universal law of gravitation, xeerka caalamiga ah ama xeerka guud ee jiidashada. Wuxuu leeyahay yacni laba shay walba oo dunida guudkeeda saaran oo culays leh waxaa ka dhexeeya awood soo jiidasho, laakiin waa mid aad u yar oo aan la dareemi karin. Okay, the gravitational force, marka awoodda jiidashada ee dhulka uu leeyahay, that occurs, taas oo ka dhex dhacda, between the earth, dhulka, and other objects, iyo walxaha kale. Walxaha kale awoodda uu dhulka kusoo jiito walxaha dushiisa saaran is usually, ama waxa ku jira inta uu wax kasoo jiidan karo dhulka walxaha ku jira, awoodda uu kusoo jiito, awooddaas waxaa loo yaqaanaa gravity ayaa loo yaqaanaa, jiidasho. Gravity ayaa loo yaqaanaa ama awoodda jiidashada dhulka. The measure of force, marka cabiraadda xoogga, of gravity, xoogga jiidashada dhulka cabirkiisa oo uu leeyahay shay on an object, qaabkee lagu helaa marka gravitational forcega? Qaabkee loo xisaabiyaa? Waxaa lagu heli karaa weight of the object, culayska shayga, culayska shayga, okay, ayaa la mid ah. Macnaha meeshaas waxaa loola jeedaa forciga ama gravitational forciga Shayga marka aan rabo inaan ogaado gravitational forcegiisa, waxay ku xiran tahay shaygaas isaga ah weightkiisa ayay ku xiran tahay, weightkiisa ayay ku xiran tahay. Weight marka maxaa lagu cabiraa isaga? Newton ayaa lagu cabiraa, oo ah N ayaa lagu cabiraa. Waaya, marka sawiradan fiiri, yani gravitation dhulka, yani sawirkan ujeedo, yani wiilkan dhulka wuu soo jiidanayaa. Center of the gravity oo dhulka ayuu mid walba soo aadaya. Center of the gravity oo dhulka ayuu mid walba soo aadaya. Sidoo kale geedka markaa fiiriso, waxaa ka soo dhacay miro ayaa ka soo dhacay. Mirahaas sababta uu markuu soo dhacay uu hawada usii geli waaye ama meeshiisa uu isaga taagnaan waaye oo dhulka soo aadinaysa waxay tahay gravitational forcega ama xoogga jiidashada dhulka ayaa soo jiidanaysa. Waayahay, arday walba marka su-aalahan ha isku dayo, su-aalahaas ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ardaya inaa cashirka si fiican u fahamteen.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.